Xuseen Dhuwow. Gabar reer Gaaris baan ahay, gabar Gaaris ku dhalataan ahay, laakiin ani qabiilkayga waa Soomaali. Ani qabiilkayga Soomaali waaye. Soo Soomaali meeshan uma badno. Ani qabiil ma qabi oon Soomaali ka ahayn. Waxaan rabaa in lii soo dhaweeyo. Gabar waxaan ahay shahaado fiican haysato oo masterka haysato, laba digriina haysato, oon rabo dadka inaan u adeego, ina ay shaqaalaysiin baan u baahanahay. Waxaana shaqadaa ku heli karaa xaanshida jeebkiina ku jirto oo kuuraha ah. Haddii kuuraha aa isiisiin oo xaanshidaa isiisiin, umaan iigu xamaali karaa. Soo saas maaha? Ma isoo dhawaynaysiin? Bal gacmihiina aan arka inaa isoo dhawayseen. Reer Suuqa Xoolaha, reer Suuqa Xoolaha, isoo dhaweeya.
Karibu, karibu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan ogsoon yahay qorrax baad taagan tihiin. Aniga waa markii ugu horraysoon doorasho u soo hamoodo oo hami doorasho isoo gasho waaye. Waxyaalahan dhaliila ayaa jirtaa, waxyaalahaasaan rabaa inaan wax ka beddelo, khaasatan biyo la'aantaan rabaa inaan ku dadaalo. Ina waa nolosha, waa basic essential life waay biyaha. Biyaha waxaan rabaa inaan ku dadaalo oo Gaaris aan biyo u yeelo yaan doonayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo gabdhaha. Gabdhaha waxaan rabaa, hooyooyinka, waxaan rabaa gabdhaha, gabdho berri wax tari karaan inay yihiin. Gabdhaha hadda meeshan jooga, ma rabtiin in anigoo kale aa noqotiin, inaa akhrisatiin ma rabtiin oo gacantiinna ku ilbaxdiin? Waxaan rabaa diinta inaa ka bilowdiin, haddana iskuulkaa ka bilowdiin. Aniga haddaan soo galo, waxaan ballan qaadayaa gabar kasta oo iskuul ku jirta oo u baahan fees inaan bixiyo oo qabiilna ku salaysneen. Dad badan waxaa nala degan dad oo u badneen Gaaris. Aniga waxaan rabaa inaan mideeyo. Hadda waxaan idhe Soomaali baan ahay, qabiilkayga waa Soomaali, qabiil ma qabo aniga. Waxaana diyaar u ahay qof kasta oo Gaaris degan in uu si walaaltinimo wax ku qaybsadaan. Iskuullada inaan ku wareego oo feesta u kala qaybiyo oo iskuullada ka warqabo gabdhaha khaasatan iyo dhallinyarada, wiilisha oo shaqola'aanta ah inaan u furi karo gacmahooda waxay ku shaqaysan karaan.
Sacabka, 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 sacabka.
In aan polytechnics u furi karo ay gacantooda ku shaqaysan karaan, in aan wiilisha dareewalnimo aan bari karno, in aan gabdhaha tacliinta aan ku muujin karno, in hooyooyinka oo suuqa joogaan aan kaalmayn karo, women empowerment. Marka waxaan rabaa xaanshidaa xunta oo jaabkan iigu jirto inaa i siisiin, aan anigana meel ku gaaro. Gabdhahu maa soo siisa inaysan safartan ayada aniga in liigu fiiriyo yaan aad u rabi lahaa dadka.